Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantiin reer London. Kolleybu halkan waxaa u imaanay inaan ka soo qayb galnay xafladdan Alpha Trust, insha Allahu tacaala. Runtii Alpha Trust kolley waa ka dharagsantihiin waxa ay u taagan tahay, hay-ad samafal oo runtii Soomaaliya qaybo kala duwan ay maaragtay u gurmato. Marka aniga ahaan waxaan codsanayaa dhammaan meel walboo layga daawanayo, khaasatan waddanka Switzerland iyo dhammaan Soomaalida meel walbay joogto, in Alpha Trust ay garab siiyaan si ay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee u istaagtay ay maaragtay u caawiso. Waxaan runtii aan dhammaan reer London aan uga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Aadaan maaragtay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Mikrofoonka misku fiicnin, kulli waa idin salaamna reer London, maasha Allah. Reer Holland haddaana horta waa naga fiican tihiin, intaan Holland maba arki lahaynba. Aadaa u mahadsantihiin oo ku mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay inay caawiyaan ama taakuleeyaan dadka tabarta yar ama special needska ah oo waddankii nooga dambeeya. Jazaaka Allah meeshaa ka keenteen iyo inta kale. Anagoo ku hadlayna magaca Holland Alpha Trust iyo ambaasadooradeena iyo aadda, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer London, magacaygu waa Yuusuf, reer Alpha Trust. Waxaan idin leeyahay maaragtay hambalyo wanaagga aada wadaan iyo maxaa la yidhaahdaa charity-ga dadkiina aada maaragtay donationka u sameynaysaan. Yacni reer London, maasha Allah, indhahayga aad bay u faraxsan yihiin because of waxaad tihiin community fiican oo ku dayasho mudan. Marka de kolley labadii sano ugu dambeeya waxaan u malaynayaa corona jiray, dadka corona kala qariyey. Marka hadda isu soo laabasho wacan dhammaan jaaliyadda UK iyo Alpha Trust. Thank you aan idin leeyahay, waa mahadsantihiin madaxdiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan jaaliyadda reer UK, gaar ahaan London. Waad ku mahadsantihiin soo dhoweyntii quruxda badneed aad noo samayseen. Mar labaadka waxaan salaamayaa guddoomiyahayga Daahir Cali Kulmiye Maxamed, dhammaan xubnaha Alpha Trust ee adduunka meel ka joogaan. 5 sano ka hor waxaa igu casuumay saaxiibkay Casayr oo halkaa fadhiya xalfad Alpha Trust oo lagu qabanayay waddanka Holland. Habeenkaa waxaan ku qancay inaan ka mid noqdo macnaha xubnaha Alpha Trust. Keliya kama mid noqo kuma qancin, laakiin waxaan ku qanciyay waddanka Belgium inay ku yeeshaan team xoog leh. Caawa halkan waxaa fadhiya dad badan oo kasoo macnaha ka yimi Belgium isa uga qayb galaan xafladda sideedaad, sanad guurada sideedaad ee xafladda Alpha Trust. Walaalayaal, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad idinkuna ka mid noqotaan si aynu u caawino walaal Soomaaliyeed. Alpha Trust waxay u taagan tahay walaal Soomaaliyeed ka qaad, caawi walaal Soomaaliyeed oo kale. Waa mahadsantihi, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxaddii ah caawa anigu ku hadlayo dhammaan magaca xubnaha ururka Alpha Trust ee waddanka Faransiiska inaan hortiina soo istaago. Hadal badan ma oranayo, laakiin waxaan rabaa inaan reer London iyo reer UK dhaho waad mahadsantihiin sidaa noo soo dhoweyseen, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii Suleeqa Aldhaa from Sweden, Stockholm. Aad waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer UK, maadaama ay tahay meeshii Alpha Trust ay ka timid. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan walaalahood dhibaataysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin mudane marweyn waan wada salaamayaa. Anoo magacaygu ahay Maariya oo ka socda dalka Norway. Waxaan idiin sheegayaa in ururka Alpha Trust uu yahay kuwa aada u wanaagsan oo dadka caawiya, maasha Allah. Aniga horta runtii markii ugu horeysay ee aan Alpha Trust kusoo biiray waxay ahayd Daahir Cali Kulmiye iyo Saxaaf aan isku aragnay dalka Sweden. Markaasaan waxaan dhahay, "Oo horta kaale, anaga maxaad noo ilowdeen Norway haddaan nahay?"
Markaasaanu bilownay inaanu Alpha Trust urur aada xoog weyn xoog u leh aan ka bilowno dalka Norway, maantana si fiican u shaqeeya. Dhammaantiin waxaan idinku baraarujinayaa inaad la shaqaysaan, ka mid noqotaan, aadna mataqaanaa ugu xidhnaataan. Waa dad u gurmada shacabkooda oon cidna caawin, dowlad ku dhisnayn, waxay walaalahooda Soomaaliyeed ka qaataan ama ay u gartaan geeyo wadankii. Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaad dhammaantiin Alpha Trust garab siisaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed waa idin salaamay, Allah idin karaameeyo. Markii la ii yaray aqayliseen waa xishood inaan dhacan ku sigta halkaas. Aadaan u mahadsantiin, Allah idin karaameeyo, guulaysta. Caawa habeenkii sanadkii sideedaad weeye Alpha Trust. 8 sano ka hor markii guddoomiye Daahir Cali Kulmiye, muwaadin Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeeda, uu ka daqnaday ubad Soomaaliyeed oo gaajaysan, uu yidhi: "Awar waxaan xil aan iska saarno, berito waa nala weydiinayaa, carruurteennu inay dharagto kuwaasuna qadaan gar ma ahan." Inay halkan soo gaarayso kumaanan fakaraynin. Waa wax lagu farxo, waa Ilaahay mahadiis, waa dadaalka guddoomiye Daahir Cali Kulmiye iyo bulshada Soomaaliyeed oo garab istaagtay, meel walbana isaga yimid. Sir yar baa idiin sheegayaa: Daahir waxaa joogta xaaskiisa. Hadday hameen iyo maalin garab istaagi lahayn, halkaan sooma gaari lahayn. Waa mahadsantihiin. Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Guulaysta.